Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo guracan oo lama filaan ah qaaday, Israa'iilna albaabka u furtay kadib markii uu safiir buuxa u diray Talaabiif, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin qorshayaashan halista ah. Villa Soomaaliya oo goradda la gashay arrimo xasaasi ah oo Carbeed lana kala safatay Ciraaq iyo Kuweyt oo muran xuduudeed uu ka dhexeeyo, xilli ay bilo ka hor Ciraaq taageero dhinacyo kala duwan leh siisay Soomaaliya. Maxaa xilligan ku soo aadiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada cirka, iyadoo uu ninkani hogaamin doono in ka badan 7000 oo askari laguna soo tababaray dalka Eritrea? Xog iyo falanqayn qodobkan ku saabsan ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Musharaxiin is-abaabulay oo albaabka u garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loolanka doorashada oo weji cusub yeeshay, iyo xubno ku hayb ah madaxweynaha oo uu hormuud u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horboodaya shaxdan cusub ee mucaaradka, iyo dowladda Kenya oo ciidamo fara badan geysay xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Ruto uu ka laabanayo go'aankii uu maalmo ka hor sheegay ee la xidhiidhay dib u furista xadka labada dal oo muddo dheer xidhnaa, kadib markii ay soo baxeen xogo ku saabsan weeraro lala damacsan yahay gudaha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba, saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay si diiran u soo dhoweynayso safiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u magacaabay Israa'il. Qoraal ka soo baxay Talaabiif ayaa lagu sheegay in Ambasador Maxamed Cumar Xaaji uu door muhiima ka qaatay dadaalada xidhiidhka labada dhinac, islamarkaana magacaabistiisu ay ka turjumayso heer cusub oo uu gaadhay wada shaqaynta u dhaxaysa Israa'il iyo Somaliland. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in Israa'il ay dhowaan soo magacaabi doonto safiir u fadhiisan doona Hargeysa, arrintaasi oo sii xoojinaysa jihada diblomaasiyadeed ee cusub ee gobolka. Tallaabadan ayaa si deg dega u dhalisay falcelin xooggan, mid gudaha ah iyo mid caalami ahba. Magaalada Hargeysa warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in warbaahinta gudaha lagu amray inay hoos u dhigaan baahinta iyo falanqaynta arrintan, taasi oo muujinaysa in xukuumaddu ay ka warqabto xasaasiyadda mawduuca. Dhanka kale, cambaarin caalami ah ayaa ka soo yeedhay qaar ka mida dalalka dunida ee saaxiibka la Soomaaliya, iyadoo la filayo dalal kale iyo daneeyaal siyaasadeed oo u arka tallaabadan mid ka hor imanaysa mowqifyo hore oo la xidhiidha qadiyadda Falastiin iyo mowqifka guud ee dunida Islaamka. Magacaabista safiirka Somaliland ee Yuhuudda ayaa ku soo beegmaysa islamarkaana noqotay tallaabo si weyn loo falanqeeyey, maadaama Somaliland aysan ahayn dal si rasmi ah loo aqoonsan yahay caalami ahaan. Sidaas darteed xidhiidh diblomaasiyadeed oo noocan ah ayaa qaadanaya macno ka weyn kan laba dal oo si buuxda isu aqoonsan. Qaar ka mida taageerayaasha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku doodaya in tallaabadani ay tahay mid istaraatiiji ah oo lagu ballaadhinayo saaxiibtinimada iyo helidda taageero siyaasadeed oo caalami ah. Waxaanay sheegayaan in Israa'il ay tahay quwad teknolojiyadeed iyo mid amni oo laga faa'iidaysan karo. Hase yeeshee mucaaradka iyo dad badan oo ka mid ah bulshada Somaliland ayaa arrintan u arka mid khatar ku ah sumcadda iyo midnimada bulshada, waxaanay ku andacoonayaan in xidhiidh lala yeesho Israa'il iyada oo aan la tixgelin dareenka guud ee bulshada muslimka ahi ay dhaawici karto midnimada gudaha iyo xidhiidhka ay Somaliland la leedahay dunida Islaamka ee aan dhaafsiisnayn taageerada iyo gargaadhada bini'aadanimo. Arrinta ugu xasaasisan ayaa ah doorka Cabdiraxmaan Ciro ee tallaabadan. Dhaleecayaal badan ayaa ku tilmaamaya go'aankiisa mid Bar madow ku ah mustaqbalkiisa siyaasadeed, iyagoo ku eedeeyey inuu qaaday tallaabo ka fog dareenka shacabka intiisa badan. Qaar ka mida culimada iyo waxgaradka deegaanada Somaliland ayaa si cad uga soo horjeeda xidhiirka u bilowday Israa'il iyo Somaliland, iyadoo haatanba ay xabsiyada magaalada Hargeysa ku xidhxidhan yihiin culimaa udiin si weyn gaashaanka ugu daruuray arrintan. Dhinaca kale, Israel ayaa u muuqata inay aragto fursad istaraatiiji ah. Gobolka Geeska Afrika ayaana leh muhiimad juqraafiyadeed oo sare, gaar ahaana marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. In la helo saaxiib ku yaala marin istaraatiiji ah ayay Israel u noqon kartaa guul diblomaasiyadeed iyo mid amni. Sidaas darteed, soo dhoweynta safiirka iyo ballanqaadka magacaabista safiir u fadhiya Somaliland ayaa muujinaysa danaha ay Israel ka leedahay gobolka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda aan weli si rasmi uga hadlin xidhiidhkan u bilaabmay Hargeysa iyo Talaabiib. Aamusnaantaasi ayaana dhalisay su'aalo ku saabsan sida ay Muqdisho u wajihi karto arrintan. Ma dooran doontaa inay si toosa uga hortagto, mise waxay qaadi doontaa tallaabo diblomaasiyadeed? Lama yaqaano, ayay leeyihiin falanqeeyaasha qaar ee arrintan, iyagoo taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay in uusan ku baraarugsanayn qorshayaasha guracan ee dalka lagu kala jarayo, islamarkaana aanay awooddiisu dhaafsiisnayn cambaarayn iyo sidoo kale warar warbaahinta la mariyey. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in tallaabadani ay sii kala fogeyso xubnaha reer waqooyiga ah ee xilalka ka haya dowladda federaalka, kuwaasi oo la rumaysan yahay inaanay daacad ka ahayn midnimada dalka iyo guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka la eego dhinaca istaraatiijiyadda siyaasadeed, tallaabadan ayaa noqon karaysa mid lagu doonayo in lagu helo aqoonsi dadban oo caalami ah oo dalal kale ah, maadaama Israa'il dabayaaqada sanadkii hore dal buuxa u aqoonsatay Somaliland. Xamaasadda iyo doodda ka dhalatay arrintan ayaa muujinaysa sida ay u tahay mowduuc kala qaybin kara bulshada. Taageerayaal badan ayaa u arka geesinimo iyo furitaan cusub oo caalami ah oo uu ku dhiiraday Cabdiraxmaan Ciro, halka kuwo kalena ay u arkaan in Ciro uu ku sifaysan yahay barmadow iyo taariikh isaga u gaar ah, maadaama uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Islaam ah ama Carbeed ee si buuxda ugu dhiiraday isagoo keligiia xidhiidh lala yeesho Israa'il oo dhibaato weyn ku haysa Muslimiinta Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Garaad TV ayaad la socotaan. Xiisad xuduudeed oo u dhaxaysa Kuweyt iyo Ciraaq ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay, iyadoo uu murankaasi salka ku hayo dhul iyo xuduudo badeed oo la isku hayo, kuwaasi oo taariikh dheer oo colaadeed leh. Arrinta yaab kale ayaa noqotay in Soomaaliya ay si cad ula safatay Kuweyt, taasi oo abuurtay falcelin iyo falanqayn siyaasadeed oo xooggan. Go'aankan ayaa loo arkaa mid ka turjumaya jihada cusub ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, hase yeeshee sidoo kale waxay xambaarsan tahay halis iyo xisaab culus. Dowladda Soomaaliya iyo labada dalba waxa ay leeyihiin xidhiir diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Kuweyt ayaa muddo dheer ka mid ahayd dalalka Carabta ee taageerada dhaqaale iyo midka bini'aadanimo siiya Soomaaliya, halka ay Ciraaq iyaduna xidhiidh soo jireena la lahayd Muqdisho, gaar ahaan xilliyadii hore ee dowladnimada. Bilooyin ka hor, Ciraaq ayaa dowladda Soomaaliya siisay hub iyo rasaas lagu taageerayo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, taasi oo loo arkay tallaabo muujinaysa saaxiibtinimo iyo iskaashi amni. Sidoo kale waxaa soo baxay warar ku saabsan shidaal lagu wareejiyey Soomaaliya oo markii dambe la sheegay in suuqyada madow dib loogu xaraashay iyo eedeymo la xidhiidha jeebgelis dhaqaale oo hareeyey deeqahaasi. Marka la eega xaaladda taagan, go'aanka ay Soomaaliya kula safatay Kuweyt ayaa leh dhowr macne. Marka koowaad, waa fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Muqdisho ay dooratay inay la jaan qaado mowqifka dalalka Khaliijka qaarkood. Kuweyt ayaa ah dal leh miisaan dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo sare, kana mid a quwadaha Carabta ee saamaynta ku leh ururada gobolka. In Soomaaliya ay si cad ula safato ayaa ka turjumaysa istaraatiijiyad ku wajahan helidda taageero dhaqaale, maalgashi iyo garab siyaasadeed. Hase yeeshee dhinaca kale, tallaabadan ayaa halis gelin karta xidhiidhka Soomaaliya iyo Ciraaq. Xasuusta dhow ee taageeradii hubka iyo rasaasta ahayd weli ma fogaan, waxaana su'aal la isku weydiinayaa sida Baqdaad ay u aragta mowqifkan cusub. Siyaasadda caalamiga badanaa ma ilowdo, gaar ahaan marka ay timaado arrimo xuduudeed oo xasaasi ah. Ciraaq ayaa u arki karta tallaabadan mid dhinac raac ah oo dhaawacaysa dhexdhexaadnimadii laga filayey Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad adag oo u baahan dheelitirnaan. Dal ku jira dib u dhis iyo la dagaalanka argagixisada ayaana u baahan saaxiibo badan. Marka ay dhex gasho xiisad laba dal oo ay labadaba xidhiidh la leedahay, waxay khatar ku tahay, baa layidhi, inay u dhacdo dab siyaasadeed oo aysan awoodin inay xakamayso. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dal yar ama soo kabanaya ayaa ah inuu noqdo mid miisaaman oo aan si fudud dhinac ugu janjeedhin. Waxaana sidoo kale jira su'aal ku saabsan hufnaanta iyo isla xisaabtanka gudaha. Haddii wararka ku saabsan shidaalka la xaraashay iyo jeebgeliska dhaqaale.
Ay sax yihiin, waxay taasi dhaawac weyn ku tahay sumcadda dowladda. Dhanka kale, taageerayaasha mowqifka dowladda ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay qaadato go'aan siyaasadeed oo waafaqsan danaheeda qaranka. Haddii ay u aragto inay la safato Kuwait, waxay ka turjumaysaa dan istaraatiiji ah, waxaanay ku andacoonayaan taageerayaashu inay taasi tahay go'aan madax bannaan oo qaran, iyadoo sidoo kale ay tilmaamayaan in dunida maantu ay tahay mid isbahaysiyo ku dhisan, dal walbana uu dooranayo cidda uu la jaan qaadayo. Waxaana la rumaysan yahay in go'aanka ay dowladda federaalku qaadatay ay ku taageertay Kuwait uu ku riixay Sacuudiga oo waayadii u dambeeyey xoojinayay xidhiidhka uu la leeyahay Soomaaliya, kadib markii ay dowladda federaalku hoos u dhigtay xidhiidhkii ay la lahayd Imaaraadka oo lagu eedeeyey in uu ka shaqaynayay arrimo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana markii ay soo baxeen wararkii sheegayay aqoonsigii dhex maray Israa'il iyo Somaliland. Si kastaba haatee, xiisadda Kuwait iyo Ciraaq ma aha mid fudud. Taariikhda labada dal waxaa ka buuxa dagaalo iyo muran xuduudeed oo saameeya gobolka oo dhan. In Soomaaliya ay si cad uga dhex muuqato arrintaasi ayaana u baahan xisaab qoto dheer oo ku saabsan cawaaqibta mustaqbalka fog. Dal kasta oo dhex gala muran noocana ayaa ah inuu hubiyo inuusan noqon garab la jiido marka xaaladdu faraha ka baxdo. Waa hagaag, aynu wararka ku sii soconee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magacaabay sarreeye guuta Cabdirasaaq Eritrea inuu noqdo taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, tallaabo ay warbaahinta iyo falanqeeyaashu u arkaan mid muujinaysa horumar iyo dibudhis ballaadhan oo lagu samaynayo awoodda militari ee dalka. Magacaabistan ayaa la sheegay inay ku timid kadib markii ciidanka cirka Soomaaliya ay dhammaystirteen tababar muddo 7 sana ay ku qaadanayeen gudaha dalka Eritrea, tababar uu qayb ka ahaa qorshaha dheer ee dibudhiska iyo tayeenta ciidanka qaranka. Tababarkan ayaa ah mid muddo dheer qaatay, waxaana ciidankan lagu soo tababaray xirfado xeer sare ah oo casri ah oo dhinaca cirka ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin duulimaadyo dagaal, maamulidda diyaaradaha dagaalka, howlgallada ilaalinta hawada iyo ka hortagga hanjabaadaha argagixisada. Sida warbaahinta gudaha Soomaaliya xaqiijisayna, tababarkan ayaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey gudaha Eritrea, waxaana ciidankan hadda ay ku sugan yihiin dalkaasi iyaga oo diyaar u ah in loo soo qaado gudaha Soomaaliya si ay u howlgalaan. Magacaabista sarreeye guuta Cabdirasaaq Eritrea ayaa ah mid ka turjumaysa istaraatiijiyadda dowladda ee ah in ciidanka cirka Soomaaliya lagu dhiso hogaamin leh khibrad iyo aqoon casri ah, taasi oo muhiim u ah sidii loo hubin lahaa in ciidanku ay noqdaan kuwa ka madax bannaan faragelin siyaasadeed, islamarkaana awood u leh ilaalinta dhulka iyo hawada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in magacaabista taliyaha cusub ay qayb ka tahay qorshaha dib u dhiska ee weyn, ayna tahay in la hubiyo in ciidamada cirku ay helaan hoggaan joogta iyo xirfado ku filan si loo gaadho awood ciidan oo waarta. Magacaabistan ayaa muujinaysa dhowr arrimood oo muhiima. Marka hore, waxay caddaynaysaa sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in la dhiso ciidamo ku shaqeeya hab casri ah oo lagu kalsoonaan karo. Talabaad ayaa ah tobabarka 7da sanaha ee lagu soo qaatay Eritrea oo muujinaya iskuday ballaadhan oo lagu xaqiijinayo in ciidamada cirku ay helaan xirfado heer caalami ah oo ka duwan tobabaradii hore ee gudaha dalka lagu bixin jiray. Marka saddexaadna, magacaabista taliyaha cusub ayaa sidoo kale muujinaysa in dowladda ay ka go'an tahay in la helo hoggaan leh aqoon iyo waayo aragnimo buuxda, kaasi oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka. Ciidanka cirka ee tobabarka dhammaystirtay ayaa la filayaa in dhowaan loo soo wareejiyo gudaha dalka, iyaga oo ka howlgeli doona garoomada diyaaradaha muhiimka ah iyo meelaha lagu ilaaliyo hawada dalka. Waxaana sidoo kale la filayaa inay qayb ka noqdaan howlgallada amniga qaranka, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada, ilaalinta xuduudaha cirka iyo qayb ka qaadashada howlgallada ilaalinta nabadda ee gudaha gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in tababarka muddada dheer qaatay uu sidoo kale ahaa mid dhanka isdhexgalka ciidamada iyo tayeenta xirfadaha hogaamineed uu xoogga saaray. Tan ayaa ka dhigan in ciidamada cirku aysan keliya baran farsamooyinka duulimaadka, hase yeeshee ay sidoo kale ku tababaran yihiin maamulka ciidanka, iskudubabridka howlgallada iyo xidhiidhka ka dhexeeya qaybaha kala duwan ee militariga iyo maamulka dowladda. Magacaabista sarreeye guuta Cabdirasaaq Eritrea ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey dhinaca amniga iyo siyaasadda gudaha. Falanqeeyaasha qaar ayaa ku dooday in tallaabadan ay muujinayso in dowladdu ay rabto tallaabo ay ku muujinayso hufnaan iyo awood militari oo cusub, islamarkaana ay rabto in ciidanka cirku uu noqdo mid ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Taasi ayaa muhiim u ah xasiloonida guud ee dalka, gaar ahaana marka la eego khataraha argagixisa iyo hanjabaadaha ka iman kara gudaha iyo dibadda. Waxaana ay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay Etoobiya si weyn ugu foogan tahay hunguriyeynta biyaha Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu dhowr jeer oo hore Sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marin badeed, taasi oo loo fasirtay in hadalkaasi uu gundhigiisu yahay biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda ayaa u arka magacaabistan mid dhiiri gelinaysa kalsoonida shacabka iyo daneeyaasha siyaasadda ee amniga, waxaanay ku doodaan in tababarka 7da sane ee lagu bixiyay Eritrea uu qayb ka yahay dadaalo ballaadhan oo lagu dhisayo awood ciidan oo casri ah, kaasi oo u ogolaanaya Soomaaliya inay yeelata ciidamo cir ah oo la jaan qaadi kara heerarka caalamiga ah. Waa tahay, warar lagu kalsoonaan karo oo laga helaya ilawareedyo rasmi ah ayaa xaqiijinaya inay isxilqaameen musharaxiinta xilka madaxweynaha ee kala ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdilqaadir Cosoble iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, kuwaasi oo la filayo in maalmaha soo socda ay kulan gaara la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana noqonaya mid si weyn isha loogu hayo, maadaama uu ku soo beegmayo xilli siyaasadeed oo aad u kulul, islamarkaana muran badan uu hareeyey jihada doorashooyinka ee dalka, iyadoo dhowaan uu fashilmay shirkii mucaaradka iyo dowladda. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in kulankan uu dalbaday garabka musharaxiinta, islamarkaana uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Wararka hoose ee soo baxay ee Garaad TV uu helayo ayaa tilmaamaya in saddexdan mas-uul ay doonayaan inay madaxweynaha kala hadlaan arrimaha doorashada, jihada siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo heli lahaa hanaan ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda. Inkasta oo kulanka lagu tilmaamay mid gaara, haddana miisaankiisa siyaasadeed ayaa ah mid si weyn isha loogu haya, maadaama uu taabanayo mustaqbalka hoggaanka qaranka. Arrinta xiisaha gaarka leh ayaa ah in mas-uuliyiintan lagu sheegay inay ku hayb yihiin madaxweynaha laftiisa, taasi ayaana dhalisay falanqayn iyo dood ku saabsan sababta qaabka kulankan loo doortay. Xog hoose oo la helay ayaa tilmaamaysa in kulankan uu noqon doono mid leh weji waane iyo ehlnimo leh, taasi oo micnaheedu yahay in la adeegsanayo xidhiidh bulsho oo dhaqan si loo furo albaab wadahadal siyaasadeed. Dhaqanka Soomaalida, ehlnimada iyo wadahadalka tooska ah ayaa marar badan noqday dariiq lagu dejiyo xiisado siyaasadeed oo cakiran. Si kastaba haatee, mucaaradka ayaa u muuqda mid ku jira marxalad adag fakaaraha siyaasadda. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu kaga adkaaday mucaaradka dhinaca abaabulka, sharciyeynta qorshayaashiisa iyo kabashada taageero gudaha iyo dibadda ah. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu si gaara u maamulayo hanaanka doorashada iyo dastuurka, halka dhinaca madaxtooyaduna ay ku doodayaan in isbeddelka lagu wado dalku uu yahay mid sharci ah oo lagama maarmaan u ah xasiloonida siyaasadeed, maadaama ay dowladdu ku jirto muddo xileedkeedii ay xaqa u lahayd. Marka la eego dhaqdhaqaaqan cusub, waxaa muuqata in mucaaradku ay qaadeen xeelad kale halkii ay si toosa uga hor iman lahaayeen madaxweynaha, waxaanay u muuqdaan kuwo isku dayaya inay adeegsadaan saamayn dhaqan iyo mid qabiil si ay u helaan marin wada hadal. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in tani ay tahay istaraatiijiyad cusub oo lagu doonayo in lagu jebiyo derbiga siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada. Dhanka kale, taageerayaasha madaxweynaha ayaa ku doodaya in tallaabadan ay muujinayso in mucaaradku ay qirsan yihiin awoodda iyo miisaanka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay sheegeen in haddii mucaaradku ay ku qaybsamaan inay u maraan waddo ehelnimo iyo waano, ay taasi ka dhigan tahay inaysan ku guulaysan dagaalkii siyaasadeed ee fagaarayaasha iyo warbaahintaas. Madaxweynaha ayaa gacanta ku haya jihada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ma jirto cid si dhaba ula tartami karta wakhtigan xaadirka, sida ay qabaan dadka arrimahan u dhundaloola. Laakiin waxaa jira aragti kale oo leh in kulankan uu noqon karo fursad dahabi ah oo lagu yareeyo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaanay soo martay dalku marxalad badan oo isqabqabteen hogaamiyaasha siyaasaddu, taasi oo marar badan keentay dibudhac iyo khilaaf hareeya doorashooyinka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in doorashada soo socota ay tahay mid ka duwan kuwii hore, sida ay dowladdu sheegtay, maadaama loo diyaarinayo in guud ahaan dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Xamaasadda siyaasadeed ee hadda taagan ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay ku jirto marxalad go'aan qaadasho oo culus. Dhinacyada ishaya ayaa og in ay qalad kasta oo la galo horseedi karo kala fogaansho hor leh, halka tanaasul kasta oo la sameeyana uu furi karo waddo cusub oo wada jira. Ugu dambayntiina, dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan geysay xadka ay la wadaagta Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen weerare argagixiso oo la sheegay in ay ku wajahan yihiin gudaha dalkaasi. Tallaabadan amni ee deg dega ayaa ku soo beegmaysa xilli siyaasadeed oo xasaasi ah, maadaama maalmo ka hor madaxweynaha Kenya William Ruto uu shaaciyey in dib loo furi doono xadka labada dal oo muddo dheer xidhnaa. Arrintan ayaa abuurtay su'aalo badan oo ku saabsan in Kenya ay dib uga laaban karto qorshaheedii furitaanka xadka, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta bulshada Soomaaliyeed iyo xidhiidhka labada dal. Xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa si rasmi ah loo xidhay sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo Kenya ay bilowday howlgal militari oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo markii dambe noqday qayb ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Tan iyo wakhtigaasi, ammaanka xadka ayaa noqday mid aad loo adkeeyey, iyadoo Kenya ay si joogto ah u xoojisay ciidamadeeda ku sugan gobolada waqooyi bari ee Kenya sida Mandera, Wajeer.
Iyo Gaarisa. Weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaasi ayaa dib u soo nooleeyey cabsi amni. Wararka ka imanaya saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa sheegaya in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo lagu doonayay in lagu carqaladeeyo dadaalada diblomaasiyadeed u dhexeeya Nairobi iyo Xamar. Dowladda Kenya ayaa marar badan ku eedeysay kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya inay soo abaabuleen kana soo gudbeen xadka Soomaaliya si ay weerar uga fuliyaan gudaha Kenya. Marka la eego dhinaca siyaasadda, hadalkii madaxweynaha Kenya ee ku saabsanaa furitaanka xadka ayaa ahaa mid rajo geliyay ganacsatada iyo shacabka ku nool labada dhinac ee xadka. Xirnaanshaha muddada dheer socday wuxuu si weyn u saameeyey ganacsiga, isku socodka bulshada iyo xidhiidhka qoysaska kala degan labada dal. Suuqyada xuduudaha ku yaala sida Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa hore u ahaan jiray kuwa si toosa isugu xidhan, waxaana maalin kasta mari jiray badeecooyin kala duwan, xoolo nool iyo gaadiid ganacsi. Tallaabada Kenya ee ah inay ciidamo dheeraada geyso xadka waxay yeelan kartaa dhowr macne. Marka koowaad, waa fariin gudaha oo ku socota gudaha shacabka Kenya, taasi oo muujinaysa in dowladdu ay si dhaba uga go'an tahay sugidda ammaanka qaranka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Kenya. Marka labaadna, waa fariin dibadda oo ku wajahan kooxaha hubaysan, taasi oo ah in xadka la adkaynayo oo aan loo ogolaan doonin dhaqdhaqaaqya sharci darra ah. Dhanka kale, haddii Kenya ay ka laabato go'aankii furitaanka xadka ee uu shaaciyey Ruto, waxaa dhici karta in arrintaasi ay dhaawacdo kalsoonidii soo hagaagaysay ee u dhexaysay labada dowladood. Xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa marar badan soo maray marxalado cakiran oo ay ka mid ahaayeen muran ku saabsan xuduud badeedka, arrimaha amniga iyo is-aaminaad la'aan siyaasadeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay mar hakad gelisay ganacsigii qaadka ee labada dal. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamku aad kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.